لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennii Islaax almujtamac ayaynu kusoo dhex jirnay. Xadiidkii 10aad baa noogu dambeeyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga xadiidka inoo warinaya, magaciisa uu macruufka ku yahay waa kunyadiisa oo ah Abu Hurayra. Magaca waxaa la yidhaahdaa khilaaf badan baa ka jira. Qolo waxay yidhaahdaan magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdishams, qolo waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan, qolo waxay yidhaahdeen Cabdullah, qolo waxay yidhaahdeen Cabdulcuza, qolo waxbay ku sheegeen. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabi Tahdiib Alasmaa markuu ka hadlayay wuxuu odhanayay waxaa la soo naqliyaa wax gaaraya ilaa 30 magac ayaa la sheegaa, laakiin wuxuu macruuf ku yahay bila ikhtilaaf kunyadiisu ah Abu Hurayra. Wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ama kii sideedaad yaa la yidhaahdaa ee islaamka, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar uu ku maqan yahay. Sanadkii sideedaad bayna ahayd. Waxaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah uu noloshiisa ku qaatay masaajidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mana ahayn qof faaruqa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aad iyo aad buu u laazimay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa uu noqday qof nebiga mar walba su'aal weydiiya kana qaata xadiidka. Markuu ka cabsaday inuu ka lumo xadiidkana nebiga weydiistay inuu Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala inuusan dib dambe u halmaamin. Nebigana uu duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalintaa wixii ka dambeeyey inuusan weligii halmaamin. Oo wuxuu odhanayay: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan u imid, markaasaan ku yidhi, Rasuulka Allow, axaadiid baan kaa maqlaa, waanan halmaamaa, Ilaahay ii bari inaanan halmaamin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Qaydkaagii ama maradaadii fidso. Nebiga calayhi salatu wasalaam sacabadiisiibuu intuu qaaday ku shubay, haddana waa qaaday, waa ku shubay. Markaasuu yidhi: Isku laalaabo, duuduubo. Darfii intuu ka qabtay uu soo laabtay buu qaatay Abu Hurayra. Wuxuu odhanayay: Maalintaa wixii ka dambeeyey weligay waxba maan halmaamin. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin maalmaha ka mida nebiga u yimid isagoo su'aal weydiinaya. Waxay ahayd: Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama ya rasuula Allah? Dadka yaa ugu mudan shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Waan garanayay qof kaa horreeya inuusan i weydiin doonin dadaalkaaga dartii. Macnaha waxay tusinaysaa meeshaana Abu Hureyre inuu ahaa nin aad ugu dadaal badan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xifdigiisa, ilaa uu xifdiyey axaadiid aad u tiro badan. Markii dambena waa isagii odhanayay: Qof iga badsaday ma leh xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa inuu yahay Cabdullahi bni Camr bni Caas, fa innahu kaana yaktub walaa aktub. Cabdullahi bni Camr bni Caas mooyaane, maxaa yeele Cabdullahi bni Camr bni Caas waa qori jiray, anigu laakiin waxba ma qori jirin, anigu laakiin waxba ma qori jirin. Marka Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu u dhashay qabiilka Dows la yidhaahdo. Reer Dowsna asalkoodu waa Yeman, ree Asdi weeyaan, laakiin dhulkan hadda Mamlaka Sacuudiga lagu magacaabo ilaa iyo Kuwait halkaasay daadsan yihiin oy degaan. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaa reer Dows buu ahaa. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaa Ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min caami 60 wa imaarati sibyaan." Xadiidna uu ahaa nebigu uu ka warinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maxay haddii la yidhina, wuxuu odhanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa noo tilmaamay: "Istaciiduu billah", Ilaahay ka magangeliyo weydiista sanadka 60-ka hijriyada weeyaan, iyo imaarata sibyaan, carruurta yaryar markay madaxda noqdaan. Oo waa tii sanadka 60aad Mucaawiya bni Abi Sufyaan baa dhintay, wiilkiisii Yaziid ahaa ayaa xukunkii la wareegay. Abu Hureyrena waxaa la dhahaa isla sanadkaa 60-kuu dhintay ama 59 ayuu dhintayna waa la dhahaa. Maxaa yeelay 59 Caaishaa dhimatay, isagaa ku tukaday Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu arda janaasadeedii. Marka way dhici karaysaa inay isu dhowaayeen oo isla sanadka ay ahaayeen ama sanadkii ka dambeeyey bilowgiisii 60-ka ahaa inuu dhintay. Calaa ayati xaal ma soo gaarin imaarata sibyaan, maxaa yeele Ilahay buu ka magangeliye weydiisan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min imaarat caami 60 wa imaarati sibyaan", saasuu oran jiray. Xadiidkuna waa xasan weeyaan. Abu Hureyra marka radi Allahu tacaala canhu wa ardaah juhdi aad u badan ayuu geliyey islaamka, cilmigii buu aad iyo aad u xifdiyey, bal wuxuu ku dadaali jiray hooyadii inay soo islaamto. Maxaa yeelay magaalada Madiine markuu yimid hooyadii baa la socotay, hooyadiina calaa millati qawmihaa bay ahayd, isagayna ka lahayd wax awlaad. Marka Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu isku dayay hooyadii inay soo islaamto. Maalin maalmaha ka mid a ayuu isagoo nebiga la tukaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh salaaddii subax, cabaarna la joogay, ayuu dhaqaaqo hooyadii buu aaday. Markaasaa hooyadii buu la hadlay, aad bay nebiga wax oga sheegtay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Abu Hureyre wuxuu ku samayn kara male, hooyadii weeyaan, waa waalid, waxba lama oran karo. Xagna oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in wax laga sheega way dhibaysaa. Abu Hureyre waa soo dhaqaajiyey isagoo ilmaynaya, ciishoonaya. Nebigu u yimi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow." Nebigaa weydiiye u yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Wuu sheegay: "Hooyaday baan u tego, waxaan u tegey," buu yidhi, "iyadoo wax kaa sheegaysa, raallina kamaana noqonin, waana waalidoo waxba kuma samayn karayo. Ee rasuulka Allow, hooyada Ilaahay iigu bari inay soo islaamto." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey: "Ilaahow hooyadii soo islaami." Haddii loo duceeyey oo loogu duceeyo hooyadii, Abu Hureyre waa noqday isagoo doonaya hooyadii inuu u sheego. Hadduu gurigii tegey, iyadoo qabaysanaysu u tegey, markaasay ku tiri: "Maandhow, dhegayso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Marka hore uu guriga ka baxayey ciil buu la oynaya, soo maahayn? Haddana gurigu ka soo baxay, muxuu la soo baxay? Isagoo oynaya. Oo sababtu maxay tahay? Farxad buu la oynaya. Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam: "Abu Hureyre, maxaa kugu dhacay?" Wey haddana: "Rasuulka Allow, hooyadii baan u tago, way qabaysatay oo wayba soo islaamtay. Ee rasuulka Allow, Ilaahay haddana noo bari anigiiyo hooyadayba inay dadka mu'miniinta ana jeclaadaan." Nebiga haddana Ilaahay buu u bariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in ay jeclaadaan dadka mu'miniinta. "Ilaahu jeclaysii addoonkaagan iyo hooyadiiba inta mu'miniinta ah." Xadiidkuna waa saxiix, fi Musnad Imaam Axmed wagayri ayuu ku sugan yahay. Marka Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu ahaa mid aanan shaqo aadin, hawl kala qabanin, nebiga ag fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagaa ka hadlayo, wuxuu odhanayay reer Ansaar, anigoo ad ila yaabaysaan axaadiista aan warinayo, wuxuu yidhi: "Reer Ansaar xoolahoodaa mashquuliya, reerahoodii ay ku dhex jireen. Muhaajiriinna dad qaxootay ahaayeenoo xoolo tacab yaa mashquuliya. Anigu haddaan helu," yidhi, "maalintaa afka waxaan geliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baan daba soconayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh." Ilaa mararka qaarkood xitaa gaajo darteeda uu la miyir doorsoomi jiray Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu ardaa. Xadiidkiisii dheeraa waad garanaysaan ee sidoo kale fi saxiixayn ku sugnaa, maalin maalmaha ka mid isagoo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam gurigiisay tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa guriga weydiiyey oo yidhi: "Maxaa yaalla?" Markaasaa lagu yidhi: "Xooga caanaa la keenay." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa fiiriyey, weel yar bay ku jiraan. Abu Hureyre wuxuu yidhi: "Beerka ay dhex yaalla gaajo." Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi: "U yar ahlu sufa." Ahlu sufa waa qol yar buu ahaa oo masaajidka nebiga ku dheggan. Waxaa degi jiray dadka muhaajiriinta ah ee aanan guryo lahayn iyo reertoona. Way badan jirtay marar qaarkood tiradooda, marna hoos bay u dhici jirtay. Waa fuqaraa almuslimiin bay ahaayeen. Abu Hurayra ka mid ahaa, rag dhalinyaroo meeshaa wada degan bay ahaayeen. Tiradooda markay ugu badnayd waxaa la qiyaasaa ilaa 70meeye inay dhannaayeen.
Marka Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu yidhi, caanahan yara intan ku jira raggii aan ogaa ee aan reerna lahayn maxay ka taraysaa? Haddii xoogaa cantuga la isiin lahaa aan kusii gaaro weliba aad baan u jeclaan lahaa buu. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa lama khilaafi karo, wax awood ana malihi nebiga calayhi salatu wasalaam amarkiisa aan ku khilaafo. Markiiba waa dhaqaaquu yidhi, sufaan tegey, qolkii yaraa wixii ku jiray oo dhan baan u yeeray. Nebigaa noo yeeraya, soo bax. Waa yimaadeen, gurigii bay wada fadhiisteen. Abu Hureyra lagu yidhi, caanaha qaad oo gee sii. Caanihii aan anigu islahaa ugu horraysi anigii baa layga adeejiyey. Khaadimulqawmi aakhiruhum sharbanna waatay ahayd, ka dadka u khidmaynaya isagaa u dambaynaya. Kii ugu horreeyaan u dhiibay, wuu cabbay oo cabbay oo cabbay ilaa u dhargay, waa ka soo qaaday, weelka waxba kama nusqaamin, waa sidiisii. Kii labaad baan u dhiibay, waa cabbay ilaa uu dibiray, waa sidiisii caanihi. Waa ka soo qaaday. Kii saddexaad baan u dhiibay, ilaa kii u dambeeyey aan u dhiibay. Kulli waa wada dhargeen, caanahana weli waa sidooda. Hada min barakaati nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam. Abu Hureyra isagoo caanihii haya nabigaa ku qoslay salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo dhoolla caddeeyey. Markaasuu yidhi, yaa hare Abu Hureyrow? Markaasuu yidhi, rasuulka Allah, aniga adigaa harnay, cid kaloo hartay ma. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, cab haddaba. Abu Hureyre wuxuu yidhi, waan cabbi oo cabbay oo cabbay ilaa aan aad u dibiray. Nebigu wuxuu igu yidhi markaan u dhiibay, maya, cab haddana. Waa ku celiyuu yidhi. Mar kalea la yidhi, haddana cab. Intaan u dhiibay nebiga waa diiday. Waxaan ku yidhi, rasuulka Allo, meel aan mariya wallahi ma leh, calooshayda meel ay ka galaan caano ma laha, waa buuxaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dhoolla caddeeyey, markaasuu ka qaaday haddaba. Abu Hureyra marka sidaasuu ahaa, isagoo gaajaysan nebiga daba soconayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marar qaarkood wuxuu yidhi, waan dhici jiray, dadku waxay u malaynayaan in aan waal lahay, sidii qof waalan oo kale xanuunsan oo suuxdin iyo qalal qaba, laakiin wamaa bi shayun ila aljuuc, wax aan qaba ma leh, gaajo un baan la dhacayaa, wax kale oon la dhacayo ma laha. Marka sidaasuu ahaa Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardaah, kunyadiisaasuuna macruuf ku yahay Abu Hurayra. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiyi sala Allahu alay wasalama qaal. Xadiidkan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa, amarna la siinayo weeyaan dadka mu'miniinta ah. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, laa yushir axadukum, qofkiin yuunan u tilmaamin, laa yushir, yuunan u ishaarin oo u tilmaamin weeye, axadukum qofkiin, calaa akhiihi walaalkii, bisilaaxi hub. Hadday laba qof isqabtaan, qof ka mida dadkii inaad tidhaahdeed, war hoo mindidii iska celi ninka, hoo xabaddanoo ninka iska celi, maya, ma bannaana. Laa yushir, yuunan u tilmaamin, ishaaradii weeyaan, yuunan u tilmaamin, inuu siiyana warkeedaba daa. Tilmaantii baa la diiday. Haddii marka aad siisid waa mushaaraka iyada, waad la wadaagtay. Markaa laa yushir, yuunan u tilmaamin, axadukum qofkiin, calaa akhiihi walaalkii, bisilaaxi hub yuunan u tilmaamin. Fa innahu, maxaa yeelay qofkan haddii laga taagroonaado oo laga tabarroonaado, shaydaanna meeshii joogo, waswaaskiina la imanayo, maxaa dhacaysa marka? Fa innahu laa yadri, qofku ma ogsoona, lacalla shaytaan, waxaa dhici karta shaytaan, yanzicu inuu dhufto, fii yadihi gacantiisa, inuu yidhaahdo, marba haddii aan mindidii gacanta ku hayo khalaas, ninkan si fiican isaga celi, xanuun ku dhufo unan dib ula soo kicin, iska celi oo waxaad gaarsiisaa dhaawac unan dib dambe kuugu soo kicin, inaad ka awood badan tahay tusi, wahaakada. Fainahu laa yadri, waxaa laga yaabaa, fainahu laa yadri, ma ogsoona qofka wey, lacalla shaytaanu, waxaa dhici karta shaytaan, yanzicu fii yadihi inuu dhufto weeyaanoo yani uu shaydaanku uu sabab u noqdo baa laga wadaa. Muxuuna sabab ugu noqonaya? Gacanta qofka qaban maayo, midida ku dhufa dhihi maayo, xabaddan loo dhiibay intuu qaada dhihi maayo, shaydaan gacantiisii kaale xaggiisaan aadinayna waa ku dhufanayna. Laakiin waa maxay? Shaydaanku wax awood uu leeyahay wax kala mehe, waa waswaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, laabtu waswaasinayaa, shaki gelinayaa, u sheekaynayaa, ilaa qofkii uu ku xambaaro marka wuxuunan samayn lahayn. Fayaqaca, markaa maxaa dhacaysa? Inuu ku dhufto oo qofkii uu ku dhaco fii xufratin min annaar, qofkii ilaa uu galo Xufra min annaar. Shaydaanna muxuu doonayey? Wuxuu doonayay qof naarta la gala, sida Ilaahay ba inoo sheegay subxaana wa tacaala. Fayaqaca fii xufratin, markaa inuu ku dhaco god oo min annaari ah, naartii ka mid ah. Maxaa yeele hadduu qofku qof dilo, naar waa ku gelayaa, shaki male, naar buu ku gelayaa. Sidaa darteeda ma bannaana in qofka loo ishaaro xaaladda uu qofku caraysan yahay, ma bannaana in loo ishaaro wax hub ah, mamnuuc weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canh, xadiidkan labaadna Abu Hurayra warinaya, can inabiyi sala Allahu alayh waalih wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat. Taa hore, xadiidka hore wuxuu ahaa asbaabaha naarta lagu gelayo. Waxaa ka mid a qofka walaalka oo xanaaqsan inaad u tilmaanto waxaanan bannaanayn, oo ah hubkii iyo wixii la mid ah, oo markaa intuu qaado uu naarta sidaa ku galo, qofka intuu ku dhufto. Kuwanna xadiidka 12aadna waxa weeyaan: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada qofka naarta gelinaysa. Waa toddoba camal oo qofku hadduu la yimaado mid ka mid ah uu naar ku gelayo, sidaana ku dhinto bilaa tawba, isagoon toobad keenin baa laga wadaa. Hadduu toobad keeno laakiin, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa waa aqbalaya. Maxaa yeele xadiidkii nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Macnaha loola jeedana waxa weeya, siday culimmada ku caddeeyeen, qofku hadduu dembiga ka toobad keeno, Ilahay waa ka dhaqaya waana ka tirtiraya. Yubadil Allahu sayi'aatihim xasanaat, sida aayaddii Qur-aanka ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantoodii waa ka tirtirayaa, sayi'aadkoodii xasanaad buuna ugu bedelayaa jalla wacala. Wax kalena ma ahe, waa toobada weeyaan. Xadiidka nebigana waa tuha salawaatu llahi wasalaamu caleyh, toobadu way burburinaysaa wixii ka horreeyey. Walislaamu yahdumu maa qablah, walxaju yahdumu maa qablah, wagayri dalik. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada muubiqaadka ee qofka halaagaysa. Dunuubtii baa laba loo qaybiyaa. Taqsiimka Qur'aanka uu qaybiye dunuubta ama xadiidka nebiga uu qaybiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa kabaa'ir, qaybta labaadna waa sakaa'ir. Aayaddii Qur'aankayd fii suurati Annisaa iyo fii suurati Annajmi yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Fii suurati Annisa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, maxay ahayd? Nukafir cankum sayi'aatikum. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada waaweyn ee laydinka reebay haddaad ka fogaataan, ka yaryar waa lagu dhacayaa, shaki ma lah. Dembi la'aan qof ahaanaya ma laha. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdaan: almacsuumu man casamahu Allah. Waxaa dhowrsan qofku Ilaahay dhowro, ambiyada Ilaahay weeyaan. Ambiyada aan dembi gelin, laakiin wixii ka soo haray waa gelayaan, shaki ma laha. Mar haddii marka dembiga Ilaahay kii waaweynaa haddaad adigu ka fogaatay, kii yaryaraa maxaa dhacaya? Alle subxaana wa tacaala waa kuu dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyadiina yaryar waa idin dhaafaya waa leeyahay. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish ila lamam. Dembiyada waaweyn kuwa ka fogaanaya, ila lamam, kuwa yaryarka amooye. Marka dembiga inuu yaraan iyo weynaan kala leeyahay waa aayaddaana daliil u tahay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa dembiyadii waaweynaa ee naarta lagu gelayay. Waxaa la mid a xadiidkii kale Abubakrata Nufeyc bn Alxaarith, nebigu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alaa adullukum, alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? Dembiyada waaweyn ma idiin sheegaa? Alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa shahaadat الzuur wa qowl الzuur. Wa kana muttaki'an fajalasa, alaa washahaadat الzuuri wa qowl الzuur, fama zaala yukariru xata qulna laytahu sakat. Nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay in dembiyadii qaar waaweyn ay jiraan. Marka toddobadan halkan lagu sheegi doono dembiyada waaweyn ay ka mid yihiin. Qofkii ku dhinta isagoon ka toobad keeninna naaru gelayaa, shaki ma leh, naaru gelayaa, shaki ma leh. Naarta ma ku waarayaa? Maya. Hadduu mu'min ahaa, hadduu muslim ahaa, naarta wixii dunuub uu galay iyo macaasi ah baa looga soo goynayaa, kadibna jannadu ku dambaynaya. Laakiin intee ku jiraya? Allahu aclam, Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Laakiin inuu naar gelayo shaki ma leh. Ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada waaweyn ee qofka halaagaysa, dembiga gelinaysa. Saxaabadu ma yaqaanaan muubiqaadka.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Rasuul Allah, wamaa hun? Toddobada aad sheegayso, rasuulkii Allow, maxay yihiin? Bal noo sheeg. Toddobada maxay yihiin, rasuulkii Allow? Noo tilmaano, noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ashirku billah. Kow qabso, dembiga ugu horreeya naarta lagu gelaya, saaxiibkeedana uusan jannada weligii gelaynin, waa Ilahay oo wax lala wadaajiyey subxaana wa tacaala. Kayf? Ashirku billah waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay oo shay lala caabudo, Ilaahay oo shay lagu lamaaniyo jalla wacala. Qofkaa isagaa jannada Ilaahay ma gelayo. Maxaa yeele Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay sababtuusan jannada u gelaynin maxay tahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga waa dembiga keliya Ilahay uunan dhaafaynin subxaana wa tacaala. Wixii ka soo haray laakiin Ilahay qofku rabo u dhaafaya jalla wacala. Marka waxay daliil u tahay aayaddaana shirkiga dembigiisa inaan Ilaahay dhaafaynin. Mithaalkiisana Alla waatuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, fakaanama khara min asamaai fatakhtafuhu tayr aw tahwii bihi riixu fi makaanin saxiiq. Qof noocaas oo kale ah weeyaan. Ashirku billah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Shirkigu mid weynna waa leeyahay, mid yarna waa leeyahay. In la iska ilaaliyana loo baahan yahay. Wuxuu yahay anwaacdiisa kala duwan in la iska ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku odhanayay, iimaanku waa dhowr iyo 60, dhowr iyo 70, lafdigii kale, washirku mithla dalik, shirkiguna waa sidaas oo kale. Iimaanku dhowr iyo 70 qaybood wey. Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, lafdiga kalena waatuu ahaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah, adnaaha imaadat alada can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Shirkigiina waa la mid oo in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay isagana. Maxaa yeelay qofka wuxuu gaarsiinayaa naar. Ilaahay oo wax lala wadaajiyo subxaana wa tacaala macnaheedu ma aha suuradan annaga ka haysanno oo ah qofka inuu sanam u sujuudo. Taa keliya ma aha, taa keliya ma aha. Shirkigii waxaa ka mid ah riyaa, istuskaa ka mid ah. Qofka waxaan inuu u qabto inay dadka ammaanaan, camalkaagiina waa ku burayaa Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Shirkigii waxaa ka mid ah sumcadii, hadalkii dadka inaa ay aad iyo aad qofkan ooga sheekeeyaan, in la yidhaahdo hebel waa geesi, hebel waa noocan, hebel waa noocan, hebel waa noocan, oo shirkigay ka mid tahay. Alriyaa iyo sumcadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alistigaatha, iyo Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala oo la baryo ayaa ka mid ah. Alla waatuu noo diiday subxaanahu wa tacaala. Qofkaanan Ilaahay baryin Ilahay waa u caroonaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu odhanayay, udcuunii astajib lakum, aniga i barya waan idin ajiibayaa. Ina aladiina yadcuuna he ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannam. Kuwa aniga cibaadadayda iyo baryadayda iska weynaysiinaya jahannamay gelayaan, shaki male. Ilahay halkaasuu gelinaya jala wacala. Marka Ilaahay kayrkii oo la baryo waa Ilahay oo loo shirki yeelay.
استغاثة please repeat استغاثة استغاثة please repeat another. الله يرضى.
نشرح باللغة الصومالية لكن.
نعم.
نشرح باللغة الصومالية.
بس بس ثواني، الاستغاثة بس.
الاستغاثة لغير الله جل وعلا لا يجوز. وهذا عبد الله بن عباس علمه النبي صلى الله عليه وآله وسلم، قال يا غلام، قال عبد الله بن عباس كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم، وفي رواية كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم، وكان للنبي صلى الله عليه وسلم له حمار يسمى عفير، وكان عبد الله بن عباس مع النبي صلى الله عليه وسلم خلف الحمار، فقال يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. هذا هو المطلوب. ونحن نقف أمام الله جل وعلا في اليوم أكثر من 17 مرة ندندن ونكرر إياك نعبد وإياك نستعين. الاستعانة لله جل وعلا. Marka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, kayrkii ma aadin karaysid.
Gargaarku laba qaybood buu u qaybsamayaa. Qaybi waxa weeyaan wax Ilaahay xaq u leeyahay, cid kale aan la weydiisan karayn. Oo macnuhu waa maxay? Awlaad Ilaahay baa haya jalla wacala. Sheekh Cabdulqaadir haddaad weydiisatid awlaad, shirki baa ku dhacday. Sheekh Aways haddaad u tagtid biyooleyna, kufri baad ku dhacday. Maxaa yeele awlaad shaqo kuma laha. Iyo wixii la halmaale ee la mid ah. Qaybka iyo umuuraha qarsoon Ilaahay baa iska leh, iyagu shaqo kuma laha. Tashiil iyo taskhiir Ilaahay baa iska leh, wax kuu fududayn kara, shaqo kuma laha iyaga. Waxna waa wax qofka bini aadamka awoodi karaya, waxaa isii, waxaa ii qabo, waxaasaan u baahnahay, waa bannaan tahay. Faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Ninkii reer Bani Israa'iil ee Nabiyullaahi Muusa u yimid, wadakhala Nabiyullahi Muusa magaaladii markuu soo galay, fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wahada min caduwihi, faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Isticaano iyo gargaar buu weydiistay. Wa ninkan waa iga xoog badan yahay, kaale iga celi. Waa wuxuu awoodana soo maha. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Hal feer markuu ku dhuftayna waa baktiyey ninkii reer Fircoon ahaa. Marka wixii noocaasoo kalea waa bannaan tahay, waa la weydiisan karaa gargaar ah. Laakiin wax Ilaahay awood u leeyahay subxaana wa tacaala, hayr Allah jala wacala baan weydiisanayaa, kufri weeyaan. Maca dalik, iyadoo ay bannaan tahay wax qofka kuu qaban kara ad inaad weydiisatid, iyadoo ay bannaan tahay, haddana qofka hadduu ka maarmo oo Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala, Ilahay waa siinaya jala wacala. Ashirku billah wasixru, qodobka labaad ee naar lagu gelayo waa sixir. Sixirku ama saaxirku waa kaafir. Sixirku waa cilmiga keliya ee barashadiisu ay kufriga tahay. Cilmi la barto oo barashadiisa lagu gaalnimo noqonayo sixirkaa ka jirta. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, wuxuu dhaamaa jahliga, jahliguu dhaamaa. Maxaa yeelay qoomkii Nabiyullaahi Muusa, saxaradii, markii ay arkeen Nabiyullaahi Muusa ushii uu watay ee Alle ku yidhi subxaanahu wa tacaala, ushaada dhig, talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir. Waxaan ay sameeyeen waa kaydka saaxirka, waxa ay sameeyeenna waa indhasarcaad ay bedeleen dadka indhahoodii. Wa jaa'uu bisixrin cadiim ay dadka ku duufsanayaan. Laakiin xaqiiqadii markay arkeen waxay yidhahdeen sixir maaha wax. Sujuud bay la dhaceen. Qaaluu aamanna birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun, ama rabbi Haaruuna wa Muusa. Markiiba sujuud bay la dhaceen, iyagoo maca dalika saaxiriin ahaa. Waxay ogaadeen waxa Nabiyullaahi Muusa wato inuusan sixir ahayn. Laakiin jahliga qofku wuxuu gaarsiinayaa hayr Allahi jala wacala inuu caabudo, isla markaana waxaa diin u arko weligii aadan ka furfurin. Waa ka sii liitaa jaahilku, xataa saaxirkuu ka sii liitaa dhinaca. Barashadiisu waa kufri weeyaan, camalkiisuna waa kufri. Qofkuna saaxir ma noqon karo ilaa inuu kufriyo maahay, ilaa inuu kufriyo maahay. Saaxirku ma noqon karo, saaxir ma noqon karo. Maxaa yeelay saaxirku waa nin la shaqaysanaya shaytaan. Shaydaankuna qofku uma khidmaynayo oo kuuma noqonayo qof kuu khidmeeya ilaa inaad Ilaahay ka furatid mooye. Id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka. Inaad Ilaahay ku gaalowdid subxaana wa tacaala. Si uu arrintaa u hubsado marka waa inuu kuu keena kitaabkii Qur'aanka ahaa. Ma gaalowday? Haa. Kitaabkan Qur'aanka ku istaag, kitaabkan Qur'aanka saxarada isaga tir, kitaabkan Qur'aanka musqusha ku rid, iyo wixii la halmaala. Markuu qofku sidaas sameeyo waa loo imanaya. Maxaa hadda naga rabtaa marka? In lay adeegaan rabaa. Ciidamadaa dhan adigaa iskale, waxaad doonto samee. Weli wax ma samayn karayo. Waa inuu iyaga naftirkoodii siiya raashin. Raashinkaa marka la siiyo ayay u khidmaynayaan. Dooro madow oo lugaha nooca ka ah, neef ari ah oo wejiga ka madow, waxbay dalbanayaan. Waxay dalbadeen waa in loo keeno. Marka loo keene loo gowraco, iyagaa cunaya, shaqo ku leh hawshaa.
Markaasaa marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa hawshaa iyo hawshaa inaad ii qabataan. Waa loo qabanaya. Marka weligaa haddaad aragto qof wadaad hebel baa loo tegayaa, haye, wadaadkii marka loo tago ku leeyahay magacaa, magaciiba u sheegaysa, Faarax baa lay dhahaa, Maxamed baa lay dhahaa, Axmed baa lay dhahaa. Hooyadaa magaceed buu ku leeyahay. Saaxir wey, saaxir weeyaan. Maxaa yeelay, maxaa keenay magaca hooyo? Magaca hooyada maxaa keenay? Qofku weydiinaya magaca hooyada haddaad aragta ama dadka weydiinaya, waa saaxir weeyaan. Shayaaiin buu adeegsanaya, shayaaiin buu adeegsanaya. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku wareeraan ninkan, maya, waa awliye Ilaahay. Markaad soo gasho ku le, war hebel ii warran, see tahay? Weligiina kuma arkin, see igu gartay? Xaggee iga ogaaday? Haye, meel heblaayaad ka timid, sidaasaa tahay, waad xanuunsan tahay, halkaasaa lagaa hayaa, wixii o dhan buu kuu sheegayaa warbixintaadii. Oo yaa u sheegay hadduunan awliye Ilaahay ahayn? Awliyada Ilahay waxaa looma sheego. Horta qaado qofkan iyo magaciisa iyo meesha laga hayo iyo siduu yahay iyo xaaladiisa iyo awliya Ilahay looma sheego waxa. Laakiin waa saaxir. Waxaa caddaynaya qofkan shayaatiin buu leeyahay. Waa khita yaroo basiit ahoo ay dadka ku ugaartaan. Shayaatiin buu leeyahay u khidmaynaysa. Intaadan imanin shaydaankiisii baa baxaya, adiga iman doona. Ilan qof walba wuxuu leeyahay qariin, siduu nabiga inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Qof walba wuxuu leeyahay qariin. Qaaluu, adiga xitaa ma leedahay? Saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, shaydaan qariina miyaad leedahay? Haabuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ila ana Allaha acaananii faaslam, ama ila ana Allaha acaananii faaslamuu. Faaslama haddii la yidhaahdo ama faaslamu, ama isagii baa islaamay weye, ama anigaa ka nabadgalay. Xataa nebigu waa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankan isaga uu dirsaday iyo kan qariinkii adiga kaaga abaa wada warramaya. Wani ninkan aad la socoto magicii? Ina hebel hebel baa la dhahaa. Xaaladiisu maxay tahay maanta? Muxuu u socdaa? Ininkan kaa faaruqi maayo marna, xaaladaadoo dhan buu war u hayaa. Markaasuu leeyahay sidaasaa loo hayaa, noocaasaa loo hayaa, in lagu fidneeyaa la rabaa, saasaa loo hayaa, saasaa loo hayaa, waxaas baadidaasaa ka dhuntay, xaggaas iyo xaggaa, wixii oo dhan buu sheegaya. Markaad wadaadkii usoo gasho, kii waa soo dhaqaaqaya, saaxiibkiisu u imanaya, wuxuu leeyahay qofkan kuusoo gelaya, haa, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa la yidhahdaa. Haye, hawshaasuuna u socdaa, u kala tuur. Haddaba markaad soo gashayba hebel ii warran baa lagugu bilaabay. Adigu waa kala dhacday, soo maha? Marka dantii lalahaana waa lagaa gaaray. Nabiga dhegaysa haddaba calayhi salaatu wasalaam: man ataa saaxiran aw caraafan fasadaqahu bima qaal faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Qofkii qof saaxira u taga ama faalalow u taga, wuxuu sheegaya u rumeeya, kafara bima unzila calaa Muxamed, gaalnimo ayuu kaga sugan yahay wixii Nebi Moxamed Ilahay kusoo dejiyey. Maxaa yeele waxa Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Moxamed waa in laga fogaado sixirka iyo saaxiriinta. Qofka laakiin yidhaahda may, anigu ma rumaysnin laakiin waa isaga tegayaa, ma rumaysnin laakiin waa isaga tegayaa. Ayib, haddaadan rumaysnin maxaa kuu geynaya? Abaalkaagu muxuu noqonayaa? Laa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadla 40 yowm, 40 maalmood waajib iyo sunno toona laga aqbali maayo. Ma rumaysni laakiin waa isaga tagay. Waad u tagtay, laakiin 40 maalmood wanaag laguu qori maayo, laa waajib walaa sunno midna laguu qori maayo. Marka wax sahlan maaha, waana nala sahlan tahay maanta oo waxaa la leeyahay gacantaada mustaqbalkaagii ku jira, halkaana la fiirinayaa. Maya, waa faalalow, waa curaafiintii, ma bannaana in loo tago. Kuwii angaleesha daadinaya ma bannaana in loo tago. Kuwii koobka qaxwada fiirinaya ma bannaana in loo tago. Waxaasoo idin ma bannaana in loo tago. Hadhowna iimaankaagii ayaad meesha kaga dhaqaaqaysa adiguna adoon is ogeyn. Sixirka marka waxaa laga yaabaa inuu qofku yiraahdo oo haddaba laba malag baa lagu soo dejiyey. Waattabacuu ma tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaana wama kafara Sulaymaan walakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wama unzila, maxay sii soco, cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut. Laba malag miyaa? Maya, Israa'iiliyaadkaa sidaa ay ku qoran tahay, laakiin laba malag maaha. Aayadda sabab nusuulkeeda waxay ahayd Yuhuudda waxay aaminsan tahay Nabiyullaahi Sulaymaan waxa milkigan uu ku helay, mulkiga uu ku helay, adduunka o dhan uu ku hantiyey inuu sixir ah.
Yahuudina waa saaxiriin wey meelay joogaan. Hadday sidaa yidhaahdeen, waxa ugu wacnaa baa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan waagiisii waa tii Ilahay wax walba u sakhiray. Shayaadiinta ka mid ahaa, shayaadiintan sixirkaasay fidin jireen. Intuu ka qaado buu carshiga hoostiisa gelin jiray, uma dhowaan karaan. Shaquuna u diri jiray, waatuu Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala: yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin ila aakhirkeeda. Hadhow markuu Nabiyullaahi Sulaymaan dhintay, maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat lardi, waatuu Ilaahay nooga warramay, ayay waxay u yimaadeen reer Bani Israa'iil oo waxay yidhaahdeen: war Nebi Sulaymaan mulkigan oo dhan wuxuu ku yeeshay ma idin tusnaa? Haa, soo baxay yidhaahdeen. Carshigiisa kor u qaada, waxa ka hooseeya arka, meeshaa waxa ku jira. Haddii kor loo qaado, kutubtii sixirka oo dhan uu iyaga ka aruuriyey baa meesha ku jirta. Marka waxay yidhahdeen Nebi Sulaymaan saaxir buu ahaa. Alle Qur'aan buu soo dejiyey subxaana wa tacaala isagoo odhanaya: waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Yani fii zamani Nabiyullahi Sulaymaan waxay shayaaiintu akhrinayeen yay raaceen. Nebi Sulaymaan sow ma aha? Wamaa kafara Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin innaba ha yaraatee. Oo macnuhu waa maxay? Bitacliimi sixr kuma gaaloobin marna. Tacaaliimta sixirka waa gaalnimo. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaaiintii baa gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixr, dadkay sixirka barayaan. Marka laba malagna laguma soo dejinin, wamaa unzila cala almalakayn, sixirkan laba malag laguma soo dejinin, Nebi Sulaymaan lama barin waxaasoo idil, laakiin shayaaiin bay ahaayeen, Haaruut iyo Maaruutka. Calaa ayati xaal, waxaa Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala waa lilimtixaan, ibtila iyo imtixaan weeyaan, waana beenlow. Ilaahayna waatuu noo tilmaamay subxaana wa tacaala isla aayadda aakhirkeeda dambe: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Qofna dhib uma geysan karaan ilaa inuu Ilaahay la doono maaha. Adkaar asabax, adkaar almasaa haddaad weligaa wado, saaxirku si kastuu isugu dayo kuma soo dhowaan kara xitaa. Haddaad ka caado dhigato maalintii inaad mar dhammaysid Suuratulbaqarana, agtaada ma iman karaan xitaa. Laakiin maalintaad ka fogaatid intaa waa u sahlantahay hadduu Ilaahay la damco wey jalla wacala, waa hadduu Ilaahay la damco. Marka qofku inuu is ilaaliyo, gawaaridan aynu wadanaba insurance aynu gashanaa, oo naftaada insurance geli. Marka lagama rabo lacag. Subaxiina adkaarta akhri markaad salaad subax tukatid, galabtiina casarka markaad tukatid adkaarta akhri, intaasaa kuugu filan. Marka ashirku billah qodobka koowaad weeyaan, wasixru wa qatlu nafsi ta saddexaad waa naf la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay uu xaaraam yeelay ila bilxaqi in lagu dilo mooye. Wa aklu ribaa qodobka afaraad waa ribadii oo la cuno. Wa aklu maali lyatiim, xoolihii agoonta oo la cuno, ta shanaad weeyaan. Ta lixaad watawalli, waa in la jeesto weeyaan oo la cararo yowma zaxfi, maalinta zaxfiga waxaa la yidhaahdaa siqidda, gurgurashada. Waxaa loola jeedaa ciidamadii Islaamka iyo kuwii gaaladii baa iska hor yimid. Maalinta inaad adigu carartid oo aad sabab u noqoto jabka dadka muslimiinta, taasaa la diidan yahay. Aayaddii Qur'aankeed fii suurati Alanfaalna waatuu Rabbi inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn. Wa qadfu lmuxsanaata toddobaad waxa weeyaan gabdhihii muxsanaadka ah oo la caayo. Qadfigu waa caydi, aflagaadadii. Almuxsanaat gabdhihii dhowrsanaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, alghaafilaati ee xumaanta halmaansanaa oo la caayo, taana waa lagu cadaab mudanayaa, naar baa lagu gelayaa. Adduunka haddii la qabtana waa in la karbaasho wey qofkii caynaya qof muslim ah. Aakhiradana hadduunan ka toobadkeeninoo sidaa uu ku dhinto waa ku naargeli karaa, wax sahlan maaha. Marka toddobadani waxay isugu jiraan wax kufri ah iyo waxaan kufri ahaynoo qofka islaamnimadaan laga saari karaynin. Labada hore waa gaalnimo oo ah ashirku billah waa gaalnimo, sixirkiina waa gaalnimo. Inta ka soo hartay, shanta ka soo hartay, laakiin qofka islaamnimadii ka saari mayso ee waa caasi, qof caasi ah weeyaan. Marka insha Allah sharaxeeda habeen dambe haddii Ilaah raali ka noqdo. Wallah subxana wa taala.
Ha, malag laguma soo dejinin sixirka.